Kamaradood ayaa aqalkii ku jira. Sariirta bay tiri, gidaarka sariirta ku beegan, sariirta yada hurdada gidaarka ku beegan, laba ayaa saa ugu soo foorarto kaankooda oo Ilaahay ogyahay ayaa kusoo foorarto yaryaar, oo waxay tiri meel fareen dabadii lagu qariyey, laakiin deena haysa oon la arkaynin. Waxay tiri albaabka aan kasoo gelina mid baa kusoo foorarta. Saddex soo ima haysaan, daaqadana mid kale ku, afar kamaradood oo cir Alle ka dhashay, afar kamaradood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastood adduunyada ka joogtaan waan idin salaamay. Waxaan rabaa in aad YouTube channelkan ii kala kicisaan ood subscribe ii saartaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan comment ka bixiyo arrintan oo weliba ay ku qalloocdo ama ay ku fororto xaggaa iyo CK. Dadka qaar ayaa commentiga ama meelaha ee lasoo dhigay ay waxay aada ugu soo qorahayeen arrintan CK ayay ku saabsan tahay oo gabadhan CK ayay aada uga sheekeynaysaa. Xaqiiqdii horta annagu kuma dambaabayno CK, annagu wax khalad ah dhihi mayno, balse dadka iyo aragtida dadweynaha sida ay leeyihiin, waxa ay leeyihiin CK ayaa arrintan sameeyey oo gabadhan waxa ay qaraabo yihiin ama ay ehel yihiin Manaal. Haddaba CK miyaa sidan sameeyey mise gabadhan qof kale ayay ka sheekeynaysaa? Oo dadka qaar waa ay ka been abuuranayaan CK xaqiiqda. Haddaba taa Ilaah ayaa naga og oo annagu hadda CK u gafi mayno, wax khalad ana ku amri mayno, balse gabadhan xaqiiqdii waxa ay ka sheekeynayso waa arrin aad iyo aad u weyn oo markii si loo fiiriyo qofka ay ku dhacday markii la barbar dhigo waxa aad ka soo qaadaa adiga oo kale, sababta oo waa qof bini aadam ah. Haddii adiga oo nin rag ah ay gabadh sidaa ku yeeli lahayd oo sidaa kugu tacadiyi lahayd, xaqiiqdii waxa ay noqon lahayd arrin lama ilaawaan ah. Balse ninka gabadh sidaa ku sameeyey xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u weyn. Gabadh adigu aad guursatay oo xaaskaagii ahayd oo aad gurigaaga keentay oo haddana aad sariirtaadii fiidiyoyaal ugu duubtay oo weliba kharash badan iyo arrimo badan iyo howlo badan uu kaa galay, oo weliba gabadhu ay ka imaatay meelaha kore ama qurbaha ay ka imaatay, adigoo weliba Afrika jooga gabadha kuugu imaatay, haddana aad fiidiyoyaal beena aad ama kaamarada aad ugu xirtay meel kasta. Haddaba sidaasu gobonimo ma aha, ragatinimona ma aha. Ragatinimadii iyo awooddii aad kusoo xareysatay ee gabadhaas ay kaaga imaatay qurbaha ama inta ay kuugu imaatay ayaad leedahay still. Haddaba maxaa keenay in aad kaamarad aad ka duubto ood gabadhaa rakaatayso, inaad fiideo ka duubto ood kolba ugu hanjabto social mediaha ayaan soo dhigayaa? Waa anshax xumadii ugu weyneyd ama dhaqan xumadii ugu weyneyd. Haddaba gabadhaas marka ay cararto ee waalidkeed iyo ehelkeedu iyo qaraabadeedu oo dhan ay maqlaan, adiga kaligaa ma ceeboobaysid ee waxa ceeboobaya ciddiina ama qaraabada iyo ehelka adigu aad ka dhalatay oo dhan ayaa ceeboobaya. Waxa ayna noqonaysaa arrin macnaha dadku ay ku kala dheeraadaan oo dadku ay ku ciloobaan oo dadku ay ku kala tagaan ayay noqonaysaa xaqiiqdii. Balse dadka qaar ayaa u maleeya waxaanu in ay wax fiican tahay oo qofka bini'aadanka looga adkaan karo. Qofka bini'aadamka kama adkaan kartid haddii aad wax kasta ku samaysid. Balse Soomaalida badanaa waxay dhahdaa walaalow ama walaale, qofka wax ku dhama lama hayo. Qofka haddii aad dhahdo qof waan dilahayaa oo sidaas ayaan ku hanuuninayaa, ha ka yaabin in aad sidaa ku hanuuniso. Haddii aad damaado inaad sirto, adduunyada maanta la joogo la isma siri karo, oo ay sababtu tahay ilmaha 6 jirka ayaabaan maanta la siri karinba. Haddaba sidee ayaad ku keenaysaa qof bini'aadan ah oo qof weyn ah oo in aad maanta aad sirto ama aad gaaddo? Xaqiiqdii maanta la isma gaadi karo oo adduunyada oo dhan bilad ay ku wada fadhidaa. Qof kasta afar indhood ayuu leeyahay oo macnaha si aan caadi ahayn ayaa maanta wax loogu jeedaa oo loogu fakarayaa. Hadda maanta haddaad isku daydo inaad ilmo yar, ciyaalka yararka wadada jooga, aad damacdo inaad sirto ama aad wax been u sheegto, kaama qaadanayaan dee, oo sababtoo way ku fahamsan yihiin inaad wax beena sheegaysid, waxbana kaama soo qaadayaan. Haddaba xaqiiqdii gabadha aad guriga keenaysid way iska kaa ilaalinaysaa habeenka ugu horeysa, iyada oo fiigsan oo fiitaal ah oo aad iyo aad u shakisan oo ninkan muxuu kugu samayn doonaa ama waad fahmi doontaa. Habeenka ugu horeysa gabdha aad ayay u naxsan yihiin, oo ay sababtu tahay waxa ay ka naxsan yihiin laba mid un: In aad macnaha sidaad macnaha markaad ishukaansan jirteen aad isu fahansanaydeen aad isu fahansanaataan, iyo inaad weji kale oo la soo baxdo oo habeenkaas aad isfahmi weydaan, labadaas mid ayay noqonaysaa. Marka gabadhu habeenka ugu horeysa aad iyo aad ayay u shakisan tahay ama ay u naxsan tahay sida ay dadku sheegaan. Haddaba xaqiiqdii gabadhan arrinta ay ka sheekeynayso waa arrin aniga macnaha iga yaabiso de macnaha xaqiiqdii argagax ah. Waxaa kale oo arrintan haba ka sheekeyso oo macnaha sheeka caadi ba ha iska ahaato, balse arrintan dadka qaar waxa ay leeyihiin waxa ay toos ugu foorartaa King CK oo arrintan sameeyey, balse aan social mediaha lasoo dhigin oo ayna dadka badanaa ka warqabin, oo arrintaas waxa ay Manaal ooga carartay oo ooga fiitaashay ninkan ayaa ay sidaa tahay. Haddaba xaqiiqdii Ilaahay ayaa naga og oo anagu ma aanu ogin, balse waxaan rabaa xaqiiqda ugu dambeyntii inaan dhalinyarada u sheego arrintan kaamarada ee gabdhaha laga duubahayo ama adigu aad iska duubaysa. Xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa fadlan stop, joojiya waxa kaamarada la dhaho. In aad macnaha social media caadi intaad wax duubaysa aad soo dhigaysid mooyaane, ama TikTok ama YouTube ama Facebook oo kale mooyaane, marka aad sariirta joogtid totally iska dhaaf in aad kaamarad iyo waxaas iska duubto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Tan iyo intaan kulmi doona videogan video lamid waxaan kaga tagay sidaa iyo ammaan. Oo dadka qaar waa ay ka been abuuranayaan CK xaqiiqda. Haddaba taa Ilaah ayaa naga og oo anagu hadda CK u gafi mayno, wax khalad ana ku amri mayno, balse gabadhan xaqiiqdii waxa ay ka sheekeynayso waa arrin aad iyo aad u weyn, oo markii si loo fiiriyo qofka ay ku dhacday markii la barbar dhigo waxa aad ka soo qaadaa adiga oo kale, sababta oo waa qof bini aadam ah. Haddii adiga oo nin rag ah ay gabadh sidaa ku yeeli lahayd oo sidaa kugu tacadiyi lahayd, xaqiiqdii waxa ay noqon lahayd arrin lama ilaawaan ah. Balse ninka gabadh sidaa ku sameeyey xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u weyn. Gabadh adigu aad guursatay oo xaaskaagii ahayd oo aad gurigaaga keentay oo haddana aad sariirtaadii fiidiyoyaal ugu duubtay oo weliba kharash badan iyo arrimo badan iyo howlo badan uu kaa galay, oo weliba gabadhu ay ka imaatay meelaha kore ama qurbaha ay ka imaatay, adigoo weliba Afrika jooga gabadha kuugu imaatay, haddana aad fiidiyoyaal beena aad ama kaamarada aad ugu xirtay meel kasta. Haddaba sidaasu gobonimo ma aha, ragatinimona ma aha. Ragatinimadii iyo awooddii aad kusoo xareysatay ee gabadhaas ay kaaga imaatay qurbaha ama inta ay kuugu imaatay ayaad leedahay still. Haddaba maxaa keenay in aad kaamarad aad ka duubto ood gabadhaa rakaateyso, inaad fiideo ka duubto ood kolba ugu hanjabto social mediaha ayaan soo dhigayaa? Waa anshax xumadii ugu weyneyd ama dhaqan xumadii ugu weyneyd. Haddaba gabadhaas marka ay cararto ee waalidkeed iyo ehelkeedu iyo qaraabadeedu oo dhan ay maqlaan, adiga kaligaa ma ceeboobaysid ee waxa ceeboobaya cidiina ama qaraabada iyo ehelka adigu aad ka dhalatay oo dhan ayaa ceeboobaya. Waxa ayna noqonaysaa arrin macnaha dadku ay ku kala dheeraadaan oo dadku ay ku ciloobaan oo dadku ay ku kala tagaan ayay noqonaysaa xaqiiqdii. Balse dadka qaar ayaa u maleeya waxaanu in ay wax fiican tahay oo qofka bini'aadanka looga adkaan karo. Qofka bini'aadamka kama adkaan kartid haddii aad wax kasta ku samaysid, balse Soomaalida badanaa waxay dhahdaa walaalow ama walaale qofka wax ku dhama lama hayo. Qofka haddii aad dhahdo qof waan dilahayaa oo sidaas ayaan ku hanuuninayaa, ha ka yaabin in aad sidaa ku hanuuniso. Haddii aad damaado inaad sirto, adduunyada maanta la joogo la isma siri karo, oo ay sababtu tahay ilmaha 6 jirka ayaabaan maanta la siri karinba. Haddaba sidee ayaad ku keenaysaa qof bini'aadan ah oo qof weyn ah oo in aad maanta aad sirto ama aad gaaddo? Xaqiiqdii maanta la isma gaadi karo oo adduunyada oo dhan bilad ay ku wada fadhidaa. Qof kasta afar indhood ayuu leeyahay oo macnaha si aan caadi ahayn ayaa maanta wax loogu jeedaa oo loogu fakarayaa. Hadda maanta haddaad isku daydo inaad ilmo yar, ciyaalka yararka wadada jooga aad damacdo inaad sirto ama aad wax been u sheegto, kaama qaadanayaan dee, oo sababtoo way ku fahamsan yihiin inaad wax beena sheegaysid, waxbana kaama soo qaadayaan. Haddaba xaqiiqdii gabadha aad guriga keenaysid way iska kaa ilaalinaysaa habeenka ugu horeysa iyada oo fiigsan oo fiitaal ah.
Oo aad iyo aad u shakisan oo ninkan muxuu kugu samayn doonaa ama waad fahmi doontaa. Habeenka ugu horeysa gabdha aad ayay u naxsan yihiin, oo ay sababtu tahay waxa ay ka naxsan yihiin laba mid un: in aad macnaha sidaad macnaha markaad ishukaansan jirteen aad isu fahansanaydeen aad isu fahansanaataan, iyo inaad weji kale oo la soo baxdo oo habeenkaas aad isfahmi weydaan. Labadaas mid ayay noqonaysaa. Marka gabadhu habeenka ugu horeysa aad iyo aad ayay u shakisan tahay ama ay u naxsan tahay, sida ay dadku sheegaan. Haddaba xaqiiqdii gabadhan arrinta ay ka sheekeynayso waa arrin aniga macnaha iga yaabiso de macnaha xaqiiqdii argagax ah. Waxaa kale oo arrintan haba ka sheekeyso oo macnaha sheeka caadi ah ha iska ahaato, balse arrintan dadka qaar waxa ay leeyihiin waxa ay toos ugu foorartaa King CK.